Nimaan waxba dhalin maxay ahayd wixii la dhihi jiray? Gablan haddaa noqoto, iska ilaali baawar. Gablan haddaa noqoto waa micnaha gees la'aan, geesinimo la'aan unbaa la yidhaha. Tan shanaadna waa mudnaan la'aan, maareen la'aan, waa madaxweynimo la'aan. Aad iyo aad baan ii salaamay, waana ka baxay, maasha Allah. Anigoo ah Bili Maxamuud Isaaq Cabdi, bahda degmada Madiino, gaar ahaan Wadajir Siliga, dhalinyar Soomaaliya intii taqaana.
Laba qaabeys ma qaado, haba fadhiisa legdin la fudud. Ninkii seexda siciisa dibi dhalo, ninkii soo jeeda sijiifa laga helaa, dabeelaan xaasi ma biibto.
Shan maahmaahayaad oo muhiima nala wadaag.
Diyaar waa Business Contact TV oo maanta aan la wadaagayo farxadda ugu weyn ee dhallinyarnimada ee ku hadalka afka garaadnimada ee luuqadda Soomaaliya ee asxaabteenna, weliba siiba aabbay aan dheh, asxaabteena aan dhehna. Halkan waxaa laga weydiiyey shan su'aalood oo mahmaayo ku saabsan, shan mahmaayood oo isdhaafsan. Horta Soomaali waxay tiraa: nin gu' kaa weyn garaad ku dheer, gu' kaa weyn calasaan nin da' kaa weyn, calasaan nin kaa weyn aqli buu ku dheeray, soo maa garasho. Tan labaadna waa dalaan dalkaagaan dareen ku joog. Tan saddexaadna waa maxaa la dhihi jiray? Nimaan waxba dhalin maxay ahayd wixii la dhihi jiray? Gablan haddaa noqoto, iska ilaali baawar. Gablan haddaa noqoto waa micnaha gees la'aan, geesinimo la'aan unbaa la yidhaha. Tan shanaadna waa mudnaan la'aan, maareen la'aan, waa madaxweynimo la'aan. Aad iyo aad baan ii salaamay, waana ka baxay, maasha Allah. Anigoo ah Bili Maxamuud Isaaq Cabdi, bahda degmada Madiino, gaar ahaan Wadajir Siliga, dhalinyar Soomaaliya intii taqaana. Asalaamu calaykum.